Qofka bini aadamka uga taga oo bara cilmi bini aadamka sii anfaca, cilmi bini aadamka wax sii tara. Okay, qofka marka maanta bini aadamka baray dhakhtarnimada, qofka maanta bini aadamka baray xataa kii diinta ii kaadiba diyaaradaha iyo isgaarsiinta aad aragtay, qofka maanta bini aadamka u diyaariyay computerka iyo technologyga, cilmi lagu intifaacaya soo maaha? Cilmi yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacayo, cilmiga wax taraya bulshada, cilmiga dadka. Idan waxa weeye markaad dhimato ayuu kuu soconayaa, markaad bulshada wax kusoo kordhiso, dadka aad wax kusoo biiriso, aad wax keento. Cilmigu marka qiimahaasu inaga agteena ka leeyahay ase muslimiin ahaan. Wuxuu leeyahay nabigu alay salaam: "Dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim." Qofka muslimka cilmiga inuu raadiyo oo barto waxa weeye waajib bay ku tahay qof kastoo muslim, rag iyo dumarba. Waxaa kaloo la yidhahdaa: "Tacalam, tacalam, falaysa almar'u yuuladu caaliman." Sax, "Tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman." Wax baro, maxaa jira qofka isagoo cilmila lama dhalin, qof kasta uu dadaalay. Waxaa kaloo la yidhahdaa, waxay dhahaan nin shaacir oo gabaya abaa wuxuu yihi: "Tamanayta an tumsaa faqiihan munaadaran bigayri canaa'in waljunuunu funuun." Haddaad doonto adogoon dhibaataba la kulmin oo aan rafaadin oo aan habeenkii soo jeedin oo aan homeworka ka shaqaynin oo aad haddaad iska noqoto qof wax yaqaana, waad waalan tahay. Waa inaad soo jeedo ood wax barato ood wax qorto ood habeenkii dhulka xanuunaad oo homeworka ka shaqayso, sidaad yani aad u noqoto berri qof wax yaqaana. Waxaa kaloo la yidhahdaa: "Man dalaba alculaa sahira allayaali." Qofkii raba inuu meel sare gaar habeenkii buu soo jeedaa. Waxaan u fiirso, waa inaad marka habeenkii ha ku soo jeedin clubka iyo meelaha xunxun iyo streetka kuwa taagan ama dariiqii ha ku soo jeedin. Waa inaad kusoo jeedo libraryga iyo wax akhriska iyo wax qorid aad kusoo jeedo. Idan waxa weeye cilmigu qiimahaasu inaga inoo leeyahay. Taas marka qodobkii koobaad weeye. Qodobka labaad ee asaasiga cilmiga la socda waxa weeye, waxaa laga yaabaa in badan inaga inaga mid aho, gaar ahaan ardada yaryar oo aan xadaaradii muslimiinta ay wax badan ka akrin, inaan moodno cilmigan oo dhanba inay nimanka westernku iska leeyihiin. May dad badan oo mutacalimiina fadhiya meesha, rag iyo dumarba. Adduunka ninkii ugu horreeyey oo dictionary sameeya muslim buu ahaa. Qofkii ugu horreeyey adduunkan oo dictionary sameeya muslim buu ahaa. Qofkii ugu horreeyey oo qalitaanka la C section, qaliinka dumarka lagu sameeyo markay umulayaan, qofkii ugu horreeyey adduunka sameeya muslim buu ahaa. Qofka ugu horreeyo adduunka keena waxa la yidhahdo maanta pharmacist muslim buu ahaa. Qofka ugu horreeya adduunka keena muslim buu ahaa. Qofka ugu horreeyo adduunka keena jihooyinka north east, yani north, south, east, west, jihooyinka keena adduunka u keena muslim buu ahaa. Idan fiiri, ma nihin marka cilmiga dad marti ku ah. Cilmiga keenii weeyaan, kaagii weeyaan, adigaa iska leh. Marka cid kale ha ka baryin ee ka faa'iidaysa chanceka iyo fursadda iyo opportunityga aad haysato. Waxaa laga yaabaa wiilasha yaryar iyo gabdhuhu inay markay arkaan yani qof xisaabta iyo jabraha ku fiican, wuxuu moodayaa inay dadkan iyagu iska leeyihiin. Laa, xataa xisaabta aljabrada qofkii hore adduunka keena kumuha muslim buu ahaa. Sax, muslim buu ahaa. Idan waxa weeye cilmiga innagaaba leh, waa kaagii weeye. Midda kale waxaa la yidhahdaa: "Alxikmatu daallat lmu'min anna wajadaha fahuwa axaqu biha." Baadidu waa qofka, yani waxa wanaagsan oo waxa wanaagsan waa baadida qofka muslimka ah wey. Yani qofka waxa wanaagsan waa baadidaadii weeyaan. Waxaan ka baqayaa Soomaaliya inay dadka yar garan waayaan. Waxaa jirta Soomaalidii hore baadi iyo nin la araggaa ka dhexeeya. Yani xoolahaagii hadday kaa dhumaan ood hesho, khalaas, cidna ma weydiisanin, soo maaha? Marka cilmigu waa baadidaadii weeye, adigaa iskale. Meeshaad ka hesho qaado, meeshaad ka hesho waa wax muhim o. Marka waxaan u baahannahay, taana waa qodobka labaadoo inaan dareennaa waa muhim. Waxaa muhima inaynu ogaano sidii haddaayba laga shanqariyey. Qodobka saddexaad rabaa inaan xuso waxa weeye aqoonta iyo cilmiga iyo haddana akhlaaqda fiican uma isdiidayaan. Waxaan rabaa inaan si yar idinla kaftamo, inaan si idinla kaftamo. Dhegayso, nin la odhan jiray Camar ibnu Luxayi yaa wuxuu ahaa nin carbeed buu ahaa, businessmana, nin carbeed oo businessmana ayuu ahaa. Markaasaa waxaa loo dirsaday shaqo business inuu qabto. Marka waddanka uu kusoo dirsado ood waddankaaga aad u noqoto qof export oo la rabo inuu wax dibadda ka keeno, maxaa la rabaa inaad samaysid? Waxaa rabaa inaad keento wax bulshadaada wax taraya, wax bulshadaada wax kusoo kordhinaya. Waa inaad bulshadii contribution u samayso. Ninkii dhannaa ee businesska loo diray wuxuu yimid isagoo wata asnaam. Asnaam garanaysa? Qoryo iyo dhagax iyagu soo qaatay.
Markaasuu wuxuu ku yidhi dadkii, wuxuu ku yidhi: "War, waxaan u tegay nimankii Roomaanka ahaa." Waa yani waagaas waxaa jiray dadkan hadda Yurubta, waagaa Roomaan baa la odhan jiray. Nimankii Roomaanka ahaa baan u tegayoo nimaya waxay caabudayeen asnaamtan, qoryahan ay caabudayeen. Marka qoryahan ay noo soo qaadaye hooya. Ninkii ugu horreeyey oo Maka keena sanam in la caabudo. Fiiri marka, tusaalahaygu waa maxay? Hadda waddankanaad timid, opportunity tacliim baa taalla. Ma waxaad baranaysaa inaad surwaalka dabada ka rido? Ma waxaad baranaysaa gabadhu inay tuurto xijaabkeedii iyo maradeedii iyo akhlaaqdeedii Soomaalinimada? Ma waxaad baranaysaa inaad noqoto qof, muxuu ahaa, daroogaysto oo dariiqaa la taagan xashiishada iyo, muxuu ahaa, marwaanada? Ma waxaad baranaysaa waalidkii iyo dadkii wax kugu soo tabcay inaad contribution iyo wanaag u kordhin weydo, aad ku celin weydaad baranaysaa? Mise wax fiican baad baranaysaa? Maxaad baranaysaa marka? Waa inaad wax fiican barato. Waa inaad fiiri bulshada inta kaa fiican ku dayato. Ha ku dayanin kuwa streetka taagan ee iskuulka ku fail garoobay ee drop outka ah ee wax matarayaalka ah ee waxba aan ha ku dayanin. Waa inaad ku dayato midka haysta A and B yani haysta. Waa inaad ku dayato ee aqoonta leh ee waa inaad ku dayato. Waa inaad bulshada wax wixii fiicanna qaadato, wixii xunna aad ka tagto. Waxa muhimkeenu u baahannaha weeye, gaar ahaan da'da yaryar, gaar ahaan da'da yaryar. Haddaa kii akhuuna sheegaya, ma og tahay qofka wanaagsan? Nabiyullaahi Sulaymaan markuu arkay carshigii Balqiiso agtiisa yaalla, muxuu dhahay? Ma garanaysiin? Wuxuu ihi: "Hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsi, waman kafara faina Rabbii ganiyun kariim." Yani markuu arkay carshigii Balqiisa oo agtiisa yaalla, wuxuu ihi: "Dhegayso, oh, tan waa nicmo Alla siiye subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuu ugu imtixaanayaa. Ilaahay wuxuu fiirinayaa oo Ilaahay anuu imtixaanayaa inaan nicmada ku shukriyo iyo in kaleeto." Markaad marka gabadha yaree ee maanta dhowr iyo toban jirka ah ama 20 jirka ah ama wiilka sidaasoo kale ah aada haysato qalinkii iyo buuggii iyo backpackgii iyo muxuu macallinkii, teacherkii iyo librarygii iyo qofkii, muxuu ahaa, after schoolku caawinayay iyo roomkii iyo classka wax ku baranaysay markaad haysatid, soo ma ogid ku aad ilma abti tihiin, ilma adeer tihiin, walaala tihiin inaysan intaa midna haysan maanta, intaa midna heli karin? Maxaa lagaa rabaa marka? Inaadan chancekaas aadan dhuminin, inaadan chancekaas beerdaraynin, inaad ka faa'iidaysato fursaddaas ayaa la doonayaa. Inaad fursaddaas aad tirahdo: "Oo maasha Allah, waa isoo martay, mar dambe ma dhuminayo," ayaa la doonaya. Inaan ku shukrino ayaa la doonaya. Waxaa la rabaa oo ahayd welitii baan ku jirnaa akhlaaqda ahayde. Ka waran haddaad tidhaahdo uun markaad xoogaa aqoon yaro yeelato, waxaad inkiri bulshadaadii, waxaad inkiri meeshaad ka soo jeeday, waxaad inkiri waxaad ahayd. Markaasaa waxaad noqonaysaa qof kaloo si kale u eg, soo maaha? Qof kaloo si kale u eg baad noqonaysaa. Adiga dhan waxaad odhanaysaaba: "Akhi, Soomaalidu dad buuq badan weeye, mashaakil weeya." Yani markaasuu wuxuu yaro degayaa meelaha suburbanka maarta, yaro duurka cidladu degayaa, mujtamaciisa dhan ayuu ka yara faani, si kale u fiirinayaa. Adeero, shalay maxaad ahayd adigu? Yaa waxaa tahay kaa dhigay? Dadkaa kaa dhigay, aabbihi hooyaa kaa dhigay, bulshadaa kaa dhigtay. Marka waa inaad dadkii dib ugu soo celiso wixii, waa inaad dadkii dib wax ugu tarto. Waa inaadan noqonin qof dadkii ka weynaadee, waa inaad dadka u weynaato, ood iyaga kaalmayso, ood wax qabato. Waa qodobka kale asaasiga ah weeyaan ee muhimka ah. Qodobka afraad ee rabasna inaan xuso waxa weeye, waxaan u baahan nahay chanceka la haysto in fields fara badan aan ka faa'iidaysano. Xaqiiqatan aad baan ugu farxay cadadkan fiican ee qalin jabiyey. Inkastoo ficnaan lahayd iyagoo loo soo geliyo koofidihiina meesha fadhiyaan, yani aad boo sii ficnaan lahayd si aan u aragno maanta yani. Laakiin cadadkan qalin jabiye hadda ee aadka u wanaagsan, waxaad fiiri, haddaad high school aad ka qalin jabisay, wiiliga gabarhkaa dooni ahaw, waxaad qaaday first step, tallaabadii ugu horreysay. You are not finished, ma aada dhammaynin. Waa tallaabadii ugu horreysay weeyaan. Waa wada yani waxaad baratay sida loo tallaabsado, waxaad baratay sida essayga loo qoro. Hadda uu sheegayay Cabdille, sida essayga loo qoraad baratay. Yani wax kaloo samayn karta ma leh, sax? Marka waa inaad horey u socoto si aad berrinta buug u qorto. Waa inaad horey u socoto si aad berrito aad wax weyn ugu soo kordhiso bulshada. Kuwa high schoolka, kuwa collegeka dhameeyeyna, hadduu yahay associate degree oo 2 sana iyo hadduu 4 years yahay mathalan, I think waa 4 years baa maranaya, hadduu yahay xataa, waxaad qaadatay bachelor, waxaad baratay. Marka iyadana xoogaa kii hore hal tallaabo u qaaday, ma og tahay? Laba tallaabaad qaaday adigu, just waa laba tallaabo keliya. Waxaad.
Baratay sida awraaqda la isugu duwo oo researchka iyo baxhiga loo sameeyo keliyaad baratay, wax weyn maada samaynin. Marka waa inaad hore usii socoto. Marka waxaan u baahannahay sanadka dambe, insha Allahu tacaala, markaan mar kale isu nimaado, hadday naftu gaadho. Aniga waxaan idhaahdaa waxaan ka tirsanahay Boston. Maxaa jira, waan kusoo noqnoqdaa Boston, waan imaadaa, waan imaadaa. I think sanadkan keliya waa marka saddexaad idiin imaada xaqiiqatan. Yani dad fiican baa tihiin, dad baad u mahadsan tihiin. Mar waxaan marka dambe aan idiin imaado inaan hadda weydiiyo wiilasha iyo gabdhaha.